Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Laascaanood iyo Tukaraq oo jawi cusub ku jira, dadkii oo farxad meel ay istaagaan la, maamulka Khaatumo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameynayo, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatumo Mudane Jabuutaawi oo furmaha dagaalka kusii socda, iyo Somaliland oo fariimo calaacal ah u diraysa caalamka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo ay ku tilmaamayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay in argagixiso ay yihiin. Maxaad ka taqaanaa ragga sida weyn isugu howlay in dhabarjibin xooggan lagu sameeyo ciidamada Somaliland ayna isaga cararaan Laascaanood iyo Tukaraq? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Farxad culus ayay la daalaadhacayaan dadka reer Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa cusub ayaa u baryay, waxayna iska dulqaadeen heeriyo 16 sano dhibaatooyin ba'an ku hayay. Waxay galeen jawi cusub, waxaana ay noqdeen kuwo hadda fahmay halkii laga haystay. Muuse Biixi Cabdi sheegashadiisii way soo afjareen, waxaana ay eryadeen ciidamo 30 sano loogu sheekeynayay qaran ayaad tihiin oo idinka ayaa dadka ugu sareeya, idinka oo keliya ayaa wax dili kara, waxna heli kara, waxna xiri kara. Sidoo kale waxaa loo arkay in xilligan dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waaga cusub ee u baryay uu yahay mid ku wada dhabbihii lagu dhisi lahaa Khaatumo State. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Khaatumo, ganacsade Jabuutaawina, wuxuu ku dhawaaqay in furmaha dagaalka uu tegayo, askarta la mideynayo, kadibna inta askarta diyaar u ah inay ka qayb noqdaan tababaro loo furi doono. Dowladda Soomaaliyana ay soo ogolaatay mashruuca lagu dhisayo Khaatumo State. Haddaba maxaa dhacay oo adigu aadan ka warqabin oo furmaha lagu arkay? Ciidamada Somaliland waxay lumiyeen hubkii ugu badnaa oo gacanta xaq u dirarka soo galay. Kaarayaal ayaa qayb ka ah, dhashiikayaal ayaa qayb ka ah, dabajeexyo ayaa qayb ka ah, bistoolado qaarkood aan la isticmaalin ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah raashiinkii sahayda ee ay isticmaalayeen ciidamada Somaliland oo ay isaga carareen. Waxaana loogu tegay meelaha qaar xafaayado iyo waxyaabo kale oo afka uusan soo qaban karin oo markaasi ciidamadu ay isticmaalayeen, iyadoo la sheegay in ciidamada Somaliland ayba u muuqdeen kuwo marnaba aan ku fikiraynin in gacantooda laga saari karo Laascaanood iyo Tukaraq. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan yaa u sabab ah in la dhabar jibiyo ciidamada Somaliland. Ilaahay ka sokow iyo ragga ciidanka hogaaminaya ka sokow, Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo weliba Garaad Mukhtaar ayaa iyagu u muuqda in ay dhabarka u dhigteen culays kasta oo uga imaanayay dagaalada, dhiirigelinayay dhalinyaradooda, u sheegayay in marnaba aysan niyad jabin, u sheegayay guusha in dhinacoodu ay tahay, u sheegayay caalamka dulmiga socda, u sheegayay dadweynaha Soomaaliyeed waxa markaasi lasoo gudboonaada, marnaba aan ka bixin magaalada oo afarta koono duqeymo ay uga garaacayeen ciidamada SNM, duqeyntaas oo xitaa ku dhacday guryaha qaar ee garaadada, balse looma joojin. Garaadada ayaa waxay ku tilmaamayeen Somaliland inay yihiin kuwo ay ugu magacdareen argagixiso iyo nabadiid, laakiin garaadadii argagixisada ahaa haddii xataa loo dhaho iyaga ayaa maanta ka adkaaday. Waa garaado Soomaaliyeed oo la yaqaano oo nabadda, isjacaylka, isfahamka, walaaltinimada, midnimada iyagu mar walba ka shaqeynayay. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn ducadii ummadda Soomaaliyeed ayay heleen, taasi oo ay ahayd in ay kasoo horjeedaan waxa loogu yeero in la kala jaro Soomaali weyn, waxa loogu yeero mashruuca Somaliland. Somaliland shacabkeeda qaar badan oo ka mid a ma ogola in Soomaali weyn ay ka go'aan, maxaa yeelay awoowayaashood ayaa usoo dagaalamay oo usoo dhintay midnimada Soomaali weyn. Maantase in dhowr shaqsi oo xukunka ku fadhiya inay mashruucaasi sameeyaan iyagu marnaba raali kama aha.
Sidoo kale waxaa soo baxaysa in Somaliland ay wajahayso culays aada u xoogan oo weli uga imaanaya caalamka, taasi oo ah in dembiyo dagaal ay geysteen saraakiisha iyo Muuse Biixi lana soo qaban doono, maxkamad la horgeyn doono, wixii ay mutaystaanna ay cadaalad ahaan u heli doonaan. Haddaba Tukaraq ilaa iyo Laascaanood jawiga waa uu degan yahay. Haddii ciidamada Somaliland ay isku dayaan in mar kale ay dagaalo soo qaadaan ayaa loo arkaa in halis badan ay wajihi doonaan, islamarkaana halisaha ay wajihi doonaan ayaa waxaa ka mid ah ciidamo badan oo beesha Daarood ah oo iska xaadiriyey furmaha dagaalka. Dhowr aag ayaa laysku kala qaybiyey, cid cid kale ka amar qaadanaysa maahine cid amar diidi kartaana ma jirto. Dhalinyaro aada u caaboon ayaaba gaaray magaalada Laascaanood si ay uga qaniimaystaan ciidamada Somaliland hubka ay marba marka ka dambeysa isaga cararayaan. Saldhigyadii ay ka baxeen ciidamada Somaliland hub iyo raashin tiro badan ayaa yaalay, sidaan horey kuugu sheegay. Sidaa daraaddeed Somaliland hadda lama oga wejiga labaad ee ay wajihi doonto dagaalka Laascaanood maadaama looga adkaaday. Haddaba fariimo calaacal ah ayay Somaliland usoo diraysaa guud ahaan isimadii shalay argagixisada ay ku tilmaamayeen ee deegaankooda kasoo xoreystay, iyada oo golaha wakiilada Somaliland ay ku dhawaaqeen qodobo la xiriira: kow, in golaha wakiiladu ay xildhibaano guddi ah u saareen xaaladda Laascaanood. Labo, golaha wakiilada wuxuu ku baaqay in labada ciidan la kala qaado. Saddex, golaha wakiiladu wuxuu taageerayaa wadahadalka salaadiinta iyo garaadada gobolka Sool. Waxaana taasi ay muujinaysaa in Somaliland ay qiratay in si toosa looga adkaaday, islamarkaana aysan xilligan wax muran ah ka gelin karin Khaatumo State iyo dadkeeda iyo isjacaylka iyo midnimada iyo alabariga ay meel wanaagsan kusoo gaareen. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo guddigiisa arrimaha dagaalka ayaa ka codsaday qaar ka mid ah culummada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ku sugan inay ka hadlaan oo ay ku dhawaaqaan Mr Muuse Biixi in uu ka aqbalay xabad joojin iyo ciidankiisa in laga saaro gobolka Sool. Laakiin culummada qaar waxay yidhaahdeen, Muusow, dhiiqo lugaha hanoo gelinin, maxaa yeelay mar lagu soo jebiyey, hub lagaa qabsaday, askar lagaa laayay, saraakiil lagaa laayay, ayaadna leedahay xabadii waan aqbalay ee ummadda u sheega. Iyadoo shalay markii culummadu ay hadlayeen Muuse Biixi uu dhahay waan qaadanayaa go-aankiina, habeenkiina weerar ayuu soo qaadayay. Madaxtooyadu waxay doonaysaa in la damaanad qaado in ciidankooda aan la beegsan ama aan la weerarin inta ay marayaan dhulka dadka deegaanada SSC, taasi oo ay u arkaan in ay tahay waxa keliya ee ay doonayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waaga uu ku baryay, islamarkaana waxa uu codsanayaa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo markaasi macquul ka dhigi karta in isaga looga dhigo barnaamijka in hubka dhigista uu sameeyey, islamarkaana uu furmaha dagaalka isaga soo baxay, xabad joojinna uu sameeyey. Qaar ka mid ah culummada oo bilowgii dagaalkan ugu tegay madaxweyne Muuse Biixi gurigiisa una soo jeediyey inuu ciidankiisa la soo baxo, balse uu ka diiday, ayaa hadda qaarkood dood ka soo celiyey warka cusub ee ka yimid Biixi, waxayna dureen sida loogu kalsoonaan karo dhaqdhaqaaqooda, iyagoo sheegay Muuse Biixi mar walba oo nabad laga shaqeeyo inuu colaad ka shaqeeyo oo uu yahay nin gacmaha dhiig kula jira. Muuse Biixi fashilka xilligan uu wajahayo ayaa loo arkaa inay tahay fashilkii ugu xooganaa ee madaxweyne Somaliland soo mara uu wajahayo, iyadoo korneelkan aan la garan karin mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo halka uu ku dambeyn karo, inkastoo dadka reer Somaliland horeyba ay cabasho uga muujiyeen hanaanka Muuse Biixi uu ku maamulayo maamulka Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.